Garabka uu hogaamiyo musharaxa madaxweyne xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kaga hadleen shan xubnood oo ay usoo magacaabeen qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayn oo maxkamadda Hargeysi ku amartay in labada garab ee xisbiga UCID ay soo magacaabaan tiro isla eg oo qabanqaabin doonta shirweynahaasi. Ugu horeyna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo faahfaahin ka bixinaya shanta xubnood ay soo magacaabeen, iyada oo uu sheegay in gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu xubin ka mida shanta xubnood ee garabka Jamaal Cali Xuseen soo magacaabay uu hor istaagay, waxaana uu ku tilmaamay in ay sharci darro tahay oo aanu xaq u lahayn in uu badbedelo shanta xubnood. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Isagu warqadan aniga uu soo qoriyuu leeyahay soo beddel xubin ka mid a sharciga uu codsaday idinku weydiiya. Waxay odhanaysaa xubinta in labada garab ay hawlgeliyaan guddi qabanqaabo. Waa laba garab anagoo ah sida uu dhigayo heshiiskoodu ee ku cad qodobkiisa afraad, heshiiskii la wada galay bishii Julaay 2012-ka qodobkiisa afraad sida ku cad, guddi qabanqaabo oo wada jira ha soo magacaabaan, ha hawlgeliyaan. Qodobka lixaad wuxuu odhanayaa guddida qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayn tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo ay si isla eg u soo magacaabayaan labada dhinac, waxaana marjac u noqon doona hoggaanka sare ee xisbiga UCID.
Jamaal Cali Xuseen oo isna ah musharaxa madaxweynehe xisbiga UCID ayaa waxa uu magacaabay xogayaha guud oo uu sheegay in uu yeelan doono xisbiga UCID, waxaana uu u magacaabay Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye in uu maanta laga bilaabo noqon doono xogayaha guud ee xisbigaasi. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Heshiiska xisbiga lagu soo saaray da waa la kala qaybsaday, guddoomiye iyo musharax baa loo kala qaybsaday. Dee musharax la kala dhaco maynaan arki jirin oo la iska sheegtee, wax sharci ku socda baa la arki jiray. Marka sidii un baa dee anigu aan u sugaynaa, lakin waxaan idin sheegaya, anigu qodobka ku daraya waxa weeyaan, maadaama heshiiskayagii aan anagu qayb lahayn hoggaanka xisbiga, maanta waxaan halkan aan ka magacaabaya xogayihii guud ee xisbiga oo anagu aan lahayn garabka iyagu, oon u magacaabay Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriyo, ninkan garab taagan ah. Maanta laga bilaabo xogayaha guud ee xisbiga UCID mudane Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, oo maxkamaddu noo siisay in aanu garabka iyagu anagu aan u magacaaban karno oo aan heshiiskaa ku gallay, oo awalba markaa jagadaa hore anu aan hore ugu magacaabay ninkii la odhan jiray Axmed Mr Casey, oo imika ah wasiir ku-xigeenka maxaa yahda wasaaradda arrimaha dibadda, oo UCID maarata iska casilay oo xukuumadda ku biiray. Awalba markii horeba kaaba anaa magacaabay, saa ogeedeen Hotel Mansuur anaa ka magacaabay July 12-keedii 2012-kii siduu heshiisku dhigayay. Maantana Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ayaa inoo noqon.
Maxamed Xuseen Jaamac, Telefishinka Star, magaalada Hargeysa.